Alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa Allah subxaanahu watacaala aan ugu mahad celinaynaa maanta in aan joogno ceelashii ee gabdhaha islaamka ah ee qurba joogta ay fulinayeen, in aan maanta xarigga ka jarnay annaga iyo guddoomiyihii gobolka Afdheer. Waxaan halkan mahad ballaaran oogu celinayaa gabdhaha ceelasha walaasheen Samsam iyo Sumeeyo, Allaha barakeeyo, ee hoos maray oo ma aragtay ay kaabargaraysay oo u sahlay jidkan barakaysan in ay hay-adda Dilaalu Sadaqa ay ma aragtay daliil u noqoto. Alxamdulilah, ikhwaati fillaah, waxaan idin leeyahay camalkiinnii insha Allah, Allah subxaana wa tacaala ha ka dhigo tijaaratan lan tabuur, wuuna hargalay insha Allah. Ummaddaa meesha deganna waxaan rajaynayaa inuu anfaco, ee meelo badanna uu ka hargeli doono. Soomaalidu aslan waa ma aragtay insaamka dhan baa isku walaal ah, wada ma aragtay ee bini aadamka dhan. Mahadsantihiin insha Allah. Baahidii ma dhammaanin, dhagaxii iyo kuleelkii iyo dhib badan oon soo marnay oon idinla soo noqon doonana insha Allah waa jiraa. Warbixin buuxdana biidnillaah markaan isku soo noqonno ayaan maaragta iskugu iman doonaa.
Maanta waxaan xadhigga ka jarnay ceelka qabalaha Geeraare ee degmada Jarati, oo maxay ahayday bulshadu ay baahi fara badan u qabtay. Ceelkan waxaa ka hirgeliyey qabalahan Dilaalul Sadaqa, dadka dhallinyarada ay isu tegay ee gabdhihii wiilasha ka kooban ee qurba joogta ah. Dabcan lacag fara badan baa yaa ku baxday, fixed ahaan ayagaa sii sheegi doona haddii Alla idmo, laakiin maanta inaan annagu xadhigga ka jarno baahida bulshadana ay u qabtay waa wax aad iyo aad noo farxad gelinhaya weeye. Waxaa kale oo aan aad iyo aad uga mahad celinayaa, maadaama dadkoodii uu yahay dadka ay xadhig maxay ahayd ceelkan ay u sameeyeen, muxsiniinna ayaga ay yihiin, in barnaamijkan ay hirgeliyaan oy dadkooda ka damqadaan xilli weliba abaar iyo soo noqnoqday lagu jiro.
Qabalaha Geeraara odayaasha kamid a Macalin Cabdi Cumar Cabuura la yidhaah. Intaa waa intaa, inta kale Ilaahay baa mahadle. Haddii maanta dadkii walaalaha ahaa ee islaamka ahaa ee naga soo qayrooday shalay oonka annaga hadday maanta nala joogaan, way mahadsan yihiin.
Isagoo hadda solar la saaray oo la casriyeeyey oo matoor la saaray oo maxaanku haamo lagu xidhay, wax badan buu noo qaban. Taa waan ka mahadnaqaynaa.
Ceelbiyood baahi badan loo qabay oo iska kaashadeen ceelasha waalidiinta iyo Dilaalu Sadaqa, gabdhahaas iska kaashadeen. Ilaah subxaana wa tacaala cid walba ka qayb qaadatay miisaanka ha ugu cusleeyo. Baahi badan baa loo qabay ceelkan. Wuxuu biyaha gaarsiin doonaa masaajidka, dugsiyada iyo isbitaallada yuu gaarsiin doonaa. Cid walba oo qayb ka noqotay aad bay u mahadsan tahay. Ilaah subxaana wa tacaala aba abaalkeeda gudi karta. Gabdhihii ka shaqeeyey Dilaalu Sadaqa iyo ceelasha waalidiinta, gabdhahaas oo dhanna Allaha barakeeyo. Marar badanna inaan howlo kale ka qabanno halkan Ilaah subxana wa taala ha noo suurtogeliyo.
Inoo oggolaaday maanta inaan soo gaadhno qabalihii la odhan jiray Geeraare. Maanta oy tahay bisha Februari 14, waxaan halkan aan u taagannahay oon xadhiggii ka jarnay ceelkii laga qoday qabalaha Geeraare ama santarka Geeraare, oo ay sabab u noqdeen ururka ama jamciyadda la yidhaahdo Dilaalu Sadaqa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan oga rajaynaynaa dadkii hantidaasi bixiyey meel kasta oy joogaanba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtooda uu ku dhaafo iyo tii waalidkoodba. Mashruucan marka waxa weeye, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu xadiid nabigu inoogu sheegay uu leeyahay: "Idaa maata ibna aadam inqadaca camaluhu ilaa min halaatha." Bani aadmigu haddii uu dhinto camalkoodu wuu go'ayaa, laakiin saddex ayuusan camalkoodu go'aynin iyagoo geeriyooday. Xilli ay markay salaadu dhammaato oo soonkii dhammaado oo xajkii dhammaado ayaa waxaa u soconaya camalkiibaa u soconaya sidii ruux isagoo cibaadaysanayoo kale. Waxaa ka mida, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, sadaqa jaariya. Wa sadaqa jaariya waxaa ka mid a marka ceelashan oo kaloo la qodo. Ceelkaasi marka dadkii qoday ee hantida ku bixiyey ee waalidkood markaasi u sadaqeeyey, waxaan ugu bishaaraynaynaa marka koowaad inuu maaragtay hamigiinnii inuu hirgalay, inuu markaa ceelkii Geeraare uu maanta biyihiisii ay ku waayihiin oo la xadhig jaray. Waalidkii markaa u sadaqayseenna sidii loogu talagalay inuu mashruucii u qabsoomay. Waxaan idinku bishaaraynaynaa marka inay arrintaasina ay waalidka u noqon doonto sadaqa jaariya, iyagoo qabriga ku jira inuu markaa camalkaasi u socon doono inta ceelkaasi la isticmaalayo. Lacagtiinnii iyo hantidaa soo bixiseen iyo dadaalkiinnii iyo fikirkiinnii iyo wixaad la soo baxdeenna wax ma noqday, ma noqonin markaa meel cidlaa ku dhacaye, sidii aad ugu talagasheen buu u fulay.
Marka waxaan idin leenahay aad baad u mahadsantihiin, Ilaahayna ha idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana Allah inii saaro, waalidkiinna saad ugu talagasheen Ilaahay dunuubtooda ha ku dhaafo. Innigana waxaan idinku ducaynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtiinna dhaafo, wixii aad la baxdeenna inuu Ilahay idin sadaqada idinka aqbalo, miisaanka xasanaadkana Ilahay idin saaro, wixii aad la hadheenna wax barakale inuu Ilahay idinka dhigo, awlaaddiinna inuu Ilahay idinku xifdiyo, inniga naftiinna inuu Ilaahay ku xifdiyo, eheladiinna inuu Ilaahay ku xifdiyo, maytaadkiinna Ilaah ugu naxariisto subxaana wa tacaala. Arrintaasaan iyaduna Ilahay idinka baryaynaa. Marka maanta oo saan idiin sheegayna taariikhdu ay tahay bishii February 14 ay tahay, mashruucii aad lacagta ku soo bixiseen xadhiggaannu ka jarnay, shaqadiina wuu bilaabayaa. Ku bishaaraysta walaaladiinna. Markaa waad arkaysaan hawsha idinkula jiray, ayaguna markhaati bay idin yihiin, annaguna waadna arkaysaan halkaan taagannahay. Waxaannu u taagannahay dadaalka idinku aad bixiseen iyo hantida aad bixiseen inaan idiin xaqiijinno, ood aragtaan miidiyaha aad ka aragtaan, ood maqal iyo muuqaal aad u daawataan ceelkii markaad lacagta ku soo bixiseen. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan idinka rajaynaynaa inuu idin barakeeyo.